Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Qaala rabbi annaa yakuunu lii gulaamun wakaanat imra'atii caaqiran waqad balagtu min alkibari citiya. Qaala kadalika qaala rabbuka huwa calaya hayinun waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay'a. Qaala rabbi ijcal lii aayatan. Qaala aayatuka anlaa tukallima annaasa halaasa layaalin sawiya. Fakharaja calaa qowmihi min almixraabi faawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwatin waaataynaahu alxukma sabiya waxanaana min ladunna wazakaatan wakaana taqiya wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya wasalaamun calayhi yowma wulida wayowma yamuutu wayowma yubcasu xaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratu Maryam ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramayey Nebiyullaahi Zakariye markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey oo walad saalixa Ilaahay uu weydiistay, waladkaasna waxyaabaha uu naqanayo Alla uu u sheegay. Haddana Ilaahay uu dhahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu dhahay Zakariye: wajcalhu, Ilaahayow ka yeel waladkaas, rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, radiyan mid laga raali yahay agtaada. Marka haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ajiibaaya dalabkii markaasi waxaa weeye wiilkaas uu ka dalbay, naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ay u xasilaysa Nebiyullaahi Zakariyo, ayaa Ilaahay sida tan leeyahay. Ilaahay marka waa la hadlay Nebi Zakariye oo waxa uu dhahay: yaa Zakariyaa, Zakariyow, ama yaa Zakariyaau, hamse aakhirkeeda la dhigo, waa isku mid waaye, laba qiro sabciyataana weeye. Yaa Zakariyaau, Zakariyow, innaa annagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiil ayaanu kuugu bishaaraynaynaa, wiil oo markaasi diinta kaa dhaxla sida aad su'aalatay ayaanu kuugu bishaaraynaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Culammada qaar waxay sheegaan, Ilaahay baa ku cilmi leh, bishaarada tan hadda markii loo bishaaraynaayey oo loo bishaareeyey waxaa ka soo wareegtaa la yidhi markii wiilka uu helaayey 13 sanaa la yidhi. Ducada ambiyada Ilaahay ayaa maaragtay sidaas loo ta'akhurinaya. Wakhtiga ducada Ilaahay ajiibaya Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Waxaana insha Allahu tacaala saa hadda hore soo sheegnay aan ku bayaanin doonaa haddii Alla yidhaahdo Suuratulkaafir, haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayaanu ku bayaanin doonaa. Marka sidaasaa la sheegaa, maxaa yeele hadda ka hor waataan soo mari jirnay Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun Fircawn markay habaareen waxaa ka soo wareegtay habaarkoodii markuu ku dhacaayey 40 sanaa ka soo wareegtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qarqinayo Fircawn iyo qoonkiisa. Marka hadda dadka mu'miniinta ducada waas inaysan degdegsanin. Yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjilow dha rasuulkeena calayhi salatu wasalaam, axadkiin waa la ajiibaya hadduusan degdegsiina dalbin. Markaasay asxaabtu dhaheen: wa kayfa alisticjaalu yaa rasuula Allah? Xadiis saxiixa weeye. Rasuulka Ilaah, degdegsiinadu maxay tahay? Markaas wuxuu leeyahay qofku maaragtay: dacawtu uma dacawtu uma dacaytu, waxau dhahay Ilaahay waa baryey, haddana waa baryey, falam ara yustajab lii, ma arag in lay ajiibaayo. Markaas waxaa weeye fayastaxsiru, markaasuu ducadii ka haraaya oo intaasaaba Ilaahay baryeyse iska dhaafou leeyahay, ciduu ku ajiibi mayse. Taas waxa weeye maaragtay waa caqiida xumo iyo maaragtay kalsooni xumo Ilaahay lagu qabo weye. Ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la iska wadaaya ilaa laga dhinto, maxaa yeelay ducadu ayadaaba cibaado ah oo adducaau mukhul cibaadati u dha rasuulka calayhi salatu wasalaam, ducadu cibaadada dhuuxeeda weeye. Marka ducadu ayadaaba cibaado kuu ahba, adduunyadan xataa waxaad Ilaahay weydiisaysa waa ku tegi doonaa, haddaadan maaragtay aadan ku helinne aakhiraa lagugu siinaya. Weliba qofku haddii aakhiro adduunka wixii muraadu how lahay adduunyada lagu siiyo, aakhira markuu tago waxuu tamanihayaa adduunyada maxaa lagugu sii waayey oo meeshaan maxaa lagugu soo dhigi waayo isleeyahy qofku le naftu mar walba xaaladda ay taagan tahay ayay maaragtay dhibaatadeedu u daran tahay. Yaa Zakariya, Zakariyow ayuu dheh Ilaahay, innaa annagu nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiil ayaanu kugu bishaaraynaynaa, qulaamkaasoo ismuhu magiciisu Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Yaxye hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku magacaabay ee magac haddii waxaa weeye arlada la keenay loo baxshay sidii maaragtay ilmahayna oo haddaw dhasha kabacdi magac loo raaraadaayo ma ahan. Innaa annagu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nubashiruka, waanu kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiilaan kuugu bishaaraynaynaa, wiil ku dhaxla sida aad Ilaahay weydiisa aad Ilaahay wuxuu leeyahay saad i weydiisatay wiil kuu dhaxla ayaanu kuugu bishaaraynaynaa. Ismuhu magiciisuna Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Waxaa Yaxye loogu magacaabay, culammadu waxay yidhaahdeen hooyadiis raximkeedii ayuu nooleeyey, maxaa yeele hooyadiis markaasi waa gabowda, riximkeedii waa dhintay, riximkii sidaas ahay ayaa uu soo nooleeyey, saas weeye. Amase waxa weeye quluubta ayuu noolaynayaa, maxaa.
Yeele waa nebi Ilaahay ee risaalada lala soo diray iyo dacwada uu sheegaayo ayaa qulubta ku noolaahaysaa. Saasaa markaasaa la leeyahay. Ismuhu magiciisu Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Lam najcal lahu uma yeelinow dhahay Ilaahay min qabl hor samiyan mid la samiya oo Yaxye lagu magacaabo, oo Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxye ka hor adduunyada sooma marin wax Yaxye la dhaho. Lam najcal lahu uma yeelinow dha Ilaahay min qabl hor samiyan mid la sami ah oo la magaca weeye. Macnaha musamaa biyaxyaa, mid Yaxye lagu magacaabo oo wax asaga la magaca leh adduunyada sooma marin ayaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas markii la dhahay Nebi Zakariye, waxaa yeela wax kasta caadada wixii maaragtay ku dureersada ayaa naftu ay rumaysataa. Asagoo hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa u yaboohana aan diidanayn, qaala waxau dhahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, annaga kayfa sidee baa yakuunu lii ou igu ahaanayaa ghulaamun wiil sow iigu ahaanayaa, wal xaal kaanad ay ahaatay imra'atii haweentaydi caaqiran mid madhasho ah, waqad balagtu xaal aan gaaray anugune min alkibari gabowga citiyan dher aan gaaray. Qaala wuxuu dhahay: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, annaga kayfa sidee baa yakuunu lii oo igu ahaanayaa ghulaamun qulaam see igu ahaanayaa, saan wiilku dhalaayaa haw dhahay, wal xaal kaanad ay ahaatay imra'atii haweentaydii caaqiran ma dhasho ay ahaatay, oo naag hadda ka hor wax dhasho aysan ahaynoo weligeed saasay isaga joogi jirta, ey walam tasal weeye, weligeedna aysan ka suulin inay caaqiro tahay. Waqad balagtu aniguna aan gaara da'da min alkibari xagga gabowga citiyan aan gaara amba cutiyan, qiraas laba qiro sabciyataana weeye, aan gaarow dhahay markaasi dher aan gaaray inaan dhero oon markaasi waxaa weeye min cataa yabisa weeye markaas oon engegay aniga dhan weeye, nihaayatu sini aan gaaray. 120 sano jiraaley markaas, haweentiisuna waxay jirtay 98 sanay jirtay. Marka annagii maaragtay ilmihii nala ka rabay laba shayboo duqoobaan nahaye seen markaasi waxa weeye hadda asagu haweenta ayuu markaasu ka hadlaaya. Taas waxaa laga qaadanayaa ragga iyo dumarku markay gaboobaan in markaasi dhalmadu ay kusoo haraysa ragga ay kusoo harayso. Arrintaas markau dhahay, qaala Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala: kadaalika alamru usoo qadaro mubtadaa, alamru amarkii dha Ilaahay kadaalika saas weeye, in labadiinaan idinkoo sidaana wiil laydinka abuuro arrintu saas waaya layidhi. Qaala waxau dhahay Ilaahay: kadaalika alamru amarku kadaalika saas weeye. Qaala rabbuka rabbigaaguna waxau dhahay ee Yaxyow, Zakariyow aan dhihi lahay, qaala wuxuu yidhi: rabbuka rabbigaagu huwa kaas oo waxa weeye welad dhexdiina in laga abuuraa calaya korkayga hayinu waa mid ku sahlan, sababtoo ah asaga laftirkiisa markaas waxaa weeye quwatuljimaaci waa ka tegey. Maxaa yeele qofku da hadduu gaaro oo aakhiru sinni uu joogo markaasi quwatuljimaaci waa ka tegayaa. Haweentina waxayba iska aheedada markaasi waxa weeye waaba ma dhasho. Marka waxaasoo dhammaa Ilaahay u soo celinayaa oo nishaadkii baa loo soo celinayaa, ila Ilaahay meeshau doono wax ka keeni karaahe. Qaala wuxuu yidhi: qaala rabbuka rabbigaagu waxau dhahay yow dhahay Ilaahay Zakariyow, huwa kaasu calaya korkayga hayinu waa mid ku sahlan, macnaha bian arudda calayka quwata aljimaac, inaan quwatuljimaaci kuu soo celisho, wa aftiqa raxima imra'atika, naagtaada riximkeedana aan furo oon markaasi caluuq u furo oy naagtuna ay markaasi ay wax dhasho, taasaan awooda howdha Ilaahay. Maxaa yeela waqad xaqeeqee khalaqtuka adigaba waa ku abuurow dha Ilaahay min qabl hor, walam taku adigoon ahaynin shay-an shay qabla khalqika weeye. Marka waqad khalaqtuka ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waan ku abuuray min qablu hor adigaba, walam taku xaal aadan ahaynin shay-an shay ahayn ayaan ku abuuray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa cadiimada daahirinteeda ayaa Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey su'aal ayuu ku ilhaamiyey Nebiyullaahi Zakariye si maaragtay loogugu jawaabo. Marka markay naftiisa ay jeclaatay oy u hilowday shaygii loogu bishaareeyey in loo soo dedejiyo ayuu sidatan leeyahay. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Zakariye: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ijcal lii ii yeel aayatan, aayad ii yeel. Ilaahayow waxaan kaa rabaa how dhahay calaamo inaad isiiso aan ku ogaado haweentaydu inay uur leedahay, oo markay haweentaanu uur bixiso calaamada markaasi lagu garanayo Ilaahu inaad ii sheegtaan rabaa how dhahay. Maxaa yeele aad iyo aad wuxuu ugu hilowsan yahay inuu markaasi wiilkii ou helo ayuu maarata u hilowsan yahay. Haddana waxa weeye Ilaahay wuxuu weydiistay wiilow weydiistay calaashaan mansabka markaasi uu doonaayo oo mansabu risaala ah gabar uma qumi karto. Markaa sidaas ayaa markaasi gabar uusan u weydiisanin Alle. Taasaa marka waxaa lagu ogaanayaa gabar iyo wiil inaysan isku maqaam aysan qumi karin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan maaragtay isku haddee isku markaasi awood iyo isku maamul uusan ka dhigin. Qaala waxau dhahay yow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Zakariya: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, ijcal lii iyeel aayatan, calaamo iyeel. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: aayatuka calaamadaadu Zakariyow allaa tukallima naasa dadka inaadan la warramin weeye, salaasa layaalin habeenyaalo oo saddexa, sawiyan Xaal aad tahay kii siman, allaa tukallima naasa, dadka inaadala warramin weeye. Calaamo waxaa ku ah dadka warkooda ayaa lagaa reebayaa, laakiin dikriga Ilaahay lagaa reebi maayo. Oo Ilaahay waad xusaysaa, qofna hadduu isku dayo inuu kula hadlo lama hadli karaysidoo warka dhammaa lagugu celinayaa weeye. Halaasa layaalin, habeenyaalo oo saddex habeen iyo maalmahooda weeye. Adigu waa 3 maalmoodaa laga wadaa, sidaan suuratu Aali Cimraan aanu kusoo maraynay. Sawiyan xaalo weeyo, faacilka tukallimudaasaa laga xaalaynayaa. Sawiyan xaal aad tahay kii siman, macnaha waxaa laga wadaa xaal aad tahay kaan cillo qabin oo markaan aad warrami la'dahay cillad oo markaasi cudurana kuma hayso oo aad la hadli weysa, saasaa laga wadaa. Marka Nebiyullaahi Zakariye arrintaas sidaas ayaa Ilaahay u sheegay oo calaamadina waa loo sheegay. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala: fa kharaja, waa soo baxay Nebi Zakariye, calaa qowmihi, qownkiisa ayuu ku soo baxay, min almixraabi, masjidka ayuu ugaga soo baxay. Dadka waxa weeye masjidka ayuu khalwo u geli jiray, markaasay sugi jireen. Marka inta masjidka uu ka furayaa la sugi jiray, si markaasi masjidka ay ugu dukadaan asaga amarkiisa, sida caadu ay ahaydoo dukada ayuu dhihi jira. Markaas asaguna inta kaleentood ayuu masjidka ku jiraa oo markaasuu ku cibaadaysanayaa oo cibaado ziyaada iyo salaadow dukadow haya. Asagu marka masjidka ayuu ku nagaay, mana furi jirin baa layidhi ilaa waqtiga salaada maahine. Ayaguna waxa weeye dadku ma geli jirin ilaa idankiisa mooyaane. Markay asagu uu idmo soo gala masjidka yidhaahdo, markaasay maaragtay hay geli jireen. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fa kharaja, wuxuu ku soo baxay, calaa qowmihi, qoonkiisi, min almixraabi, masjidka ayuu uga soo baxay. Hadda mixraabka masjidkaa laga wadaa, horena waan soo marnayo. Mixraabkan haddaan anagu mixraabkaan u naqaano oo markaasi waxa weeye meesha oo masaajidda horteeda laga samaynaayo, taas wakhtiyaashan dambe wax yimid waaye ee hadda masjidka ayaa loola jeedaa. Mixraabku marka waxyaabo badan oo wakhtiyaashi dambe oo nimankii markaasi waxa weye Umawiyiinta ahay iyo dadkaas ayaa maaragtay hadda taariikhdooda waa sheegi doonaahe ayaa la sameeyey. Ee masaajiddu markaasi ma lahaa jirin mixraabkaas, ma lahaa jirno. Raggii markaasi madaxda ahaayo dilalkii markay bateen iyo dadkii a'immada ahaa iyo sida hadda asxaabtii nabiga calayhi salaam, khulafaa raashidiin iyo la dilay, ayaa markii dambe waxaa la ikhtiraacay in meeshaas hore la sameeyo. Meeshu marka waxaa weeye meel oo dhufays camala weeye, maxaa yeelay imaamka hadduu meeshaas galo, dadkii muslimiinta imaamkooda, imaamulmuslimiin markuu meeshaas galo iyo markaasi safka asaga ku xiga safka kale ay markaas ay naqdaan xarasadiisa, dadka waardiyihiisa ahay, waxa weeye qofku markaa kuma soo ordi karaayo. Marka hadda mixraabku waa noocaasoo saas ayaa la ysaga qaatay, laakiin masjidka waxaa weeye mixraab markaas hadda saas mashruuc uma sii aha. Mixraabka marka waxaa lagu idlaaqaaba sidiisaba qurfada qowladda ayaa mixraabba la iska dhahaa, iyo guriga meeshiisa horo, iyo meelaha markaasi guriga meelaha markaasi ugu sii karaamada badanne, iyo maqaamul imaam min almasjidna waa la yidhaha, imaamka masjidka meesha uu ka istaago, iyo markaasi waxa weeye ninka boqorka meesha uu ku gooni noqdo. Marka masjidka dhammaantiisna waa lagu idlaaqo, masjidkoo dhamme mixraab waa la iska dhahaa. Marka hadda mixraabkan oo macruufka hadda oo mixraabkan aan u naqaano waxa waafaqaya markaasi luqada qadiimka ah waafaqaya. Marka hadda leeyahay min almixraabidan hadda sidan hadda aan hadda mixraabkan hadda masaajidka mixraabkiisa u leenaha meeshaas ma ahan, masaajidka laftirkiisa loola jeeda. Fa awxaa, waa u ishaaro dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Owxaadan markaasi waxaa weeye ashaara weeye, waxyi oo ishaara weeye. Fa awxaa, waa u ishaaray, ilayhim, ayaga xaggooda dadki weeye ayuu wuxuu u ishaaray, an sabbixuu, dukada, bukratan aroorti iyo wacashiyan galabtii dukada. Fa awxaa, waa u ishaaray dadki, ilayhim ayaga xaggooda, an sabbixuu, dukada, bukratan aroorti iyo wacashiyan galabtii, awaa'ilu nahaar iyo awaakhiru nahaar weeye, sida caadadu ay ahaa jirtay. Marka hadda dadkan marka uu ishaarada wax uu sheegaayo waa marka hadalka loo diidaba oo haweentiisa ay xaamilo tahay. Taas marka wuxuu ku ogaaday Nebi Zakariye in markaasi haweentiisa ay xaamilo tahay, taasoo markaasuu ku ogaaday. Waxaa marka meeshaan ku jirta muddaa la joogay, markaasi waxaa dhashay wiilkii oo Yaxyaha ayaa dhashay. Yaxye ayaa markaasaa koray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalou ku soo dejiyey. Risaaladii markii lagu soo dejiyey ayaa Yaxyihii laftirkiisa oo Ilaahay uu la hadlaaya naloo sheegaya, oo halkaas markaasi hawshii markaasi Nebiyullaahi Zakariya halkaasaad ku reebaysaa. Meeshaa marka fatra waqti dheeraa ku jiro, Nebi Zakariya Yaxyaa dhashay, kabacdii oo koray, kabacdi ayaa markaasaa loo waxyooday. Arrintii baa hadda Ilaahay noo sheegaya. Marka qaala Allaahu lahu, soo qadari, Ilaahay waxa u dhahay Yaxye: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qabso. Kitaabkaas Towreed u ahay. Biquwatin, quwa ku qabso, oo markaasi ambiyadii reer Banu Israa'iila iska dhaxli jiray. Ilaahay waxaan dhahnay ou dhahay oon ku dhahnay Nebi Yaxye: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudil kitaaba, kitaabka qabso.
Biquwatin quwa ku qabtay, bijiddin waijtihaadin weeye, si dhab ah ku qabso weeye. Wa aataynaahu waxaanu siinow dhah Ilaahay alxukma xukunka ayaanu siinay, sabiyan isagoo sabi hooyar, taasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda waxaa loogu dhahaa layidhi calaa lisaani malag, malag lisaankiisa, khudil kitaaba ayaa layidhi, kitaabka qabso. Kitaabka qabso waxaa macnaheeda laga wadaa axkaamtiisa ku camal fal. Ee hadda kitaabku gacanta isaga qabso kaliya ma aha. Kitaab gacanta la isaga haystoon lagu camal falayna ama masaajidda meelaha iska yaalla, waxaas kitaab qabsasho lama yidhaah. Kitaabka waxaa la qabsadayoo la haystaa sax ay tahay markii lagu camal falaa kitaabka la haystaa oo qofku dhihi karaa kitaabkaan haystaa. Laakiin kitaab uun maaragtay iska yaalla oo meel matruux isagaga ah, sida hadda caalamka islaamka maanta haysata, ayagana hoog iyo halaag ayaa Ilaahay adduunyada ku jarribay, aakhirana waa u dambaysaa. Sababtoo waxaa weeye kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ka tageen. Marka axkaamtiisa ku camal falaa laga wadaa ee muraadku maahan ishtaqil xataa xifdigiisa maahan ishtaqil bixifdihi fi lmaktabi masalan. Oo qur-aanka marka hadda annaga qur-aanka waa xifdinaa, cunuga qur-aankaa la xifdisiyaa leeyahy, dugsi hala gelisho, qur-aankaa xifdiyaa leeyahy. Ee qur-aanka haddau xifdiya asagousan ku camal falayn ama saa mujtamici ku camal falayn, maxay taraysaa? Xujatan calayhi weeye, qofka xujow ku noqonaya, waxba tari maysa taas. Qur-aankan xaafid ku ahay kuna camal fali maayo, waxba tari maysa taas. Maxaa yeelay asaga sidiisaba Towreed maktab dugsi ka baramahayn, maxaa yeele nabi weeye, waa rasuul Ilaahay, Ilaahayaaba qalbigiisaaba ku ridaba oo ku sharaxay. Marka khudil kitaaba la dhahaayey korka ayuu ka yaqiina Towreed, sideenoo kale macnaha oo kitaabka dugsi gelayno intaas qur-aan dhigahayna oo sanooyin meesha fadhina maaha. Marka hawshu saas ma aha. Biquwatin ayuu dheh Ilaahay, bijiddin waijtihaadin weeye, si dhab ah oo dadaal ah ku qabsaa layidhi. Hadda ka horna waa soo marray sidaadoo kaleentood waxaa loo faraa layidhi waxa weeye kalaamka Ilaahay cadiim weeye, kalaamka Ilaahay wax weyn waaye, jaliilulqadri weeye, qadarkiisaa weyn. Marka wuxuu u baahan yahay in ihtimaam, muhiimad in la siiyo iyo dadaal in la siiyo ayuu u baahan yahay. Ee Ilaahay kalaamkiisu wax sahlan maahan, iska fudfududayso iyo waxaas iyo laa. Meeshaan maanta taagannahay meel aad iyo aad halaag iyo kharaab u ah weeye. Saas daraaddeed waxaa habboon qofka daalibulcilmiga jiddi iyo ijtihaad inuu la yimaado, dadaal badan inuu la yimaado, ousan dalabkiisa dib ugaga dhicin. Maxaa yeele haddaad dadaal la timaado oo waxbarashada sideedaba waxa weeye waxaa la rabaa markaasi inuu qofku himo caaliya uu yeesho, ijtihaadna uu ku daro. Amuur kastana haddaan saas loo ahaanin maqaam laga gaari maayo. Qofka cilmiga baranaaya waa inuu maaragtay hima caaliya ou yeesho, himo sarrayso oo isleeyahay culuumoo dhanba soo koob uu isleeyahay, wax walba bara uu isleeyahay, qalbigiisa ay ku sharxantahay, isla markaas dadaalkiina uu ku jiro oo ordaayo aa la rabaa. Haddii labadaa shardi mid ka dhiman yahay qofku waxba bara maayo. Hadduu wax bartana waxaan naf lahayn oo maaragtay ahu iska baranayo uun cilmi dhigood iska ah, saasay ka noqonaysaa. Dad waxaa jira markaasi waxa weeye himo caaliyaa leh laakiin dadaal aan lahayn. Dad dadaal lahaa jira himo caaliya aan lahayn. Marka hadday labadaas isugu tegi weyso qofka daalibulcilmiga ah wax bara maayo. Maxaa yeele fa innaka in acdayta alcilma kullaka, cilmiga haddaad dhammaantaa isi siisood isu dhiibto, acdaaka bacdu, bacdigiisou ku siinaya. Oo waxa weeye cilmigii oo dhammaa isu dhiibtay, bacdi baad ka helaysaa. Maxaa yeele qofku dadaal kastow sameeyey cilmigii o dhan ma soo koobi karo. Haddaad bacdigaaga aad siisood xoogaana lugta kula jiro wax dhilana iska bowbowso, xoogaaga kaleentoodna maaragtay waxaaga kale iska wada, lam yucdika shayan minhu, waxba ku sii maayo. Dadkeenna hadda ziminka jooga saasaa u badanhayo cilmiga inaan xoogaa wax dhila uun lugta kula jirno, bal xoogaa masaajidka kaas waxa weeye qof waxuu iska noqonayaa mustamaciin alkiraam uu iska noqo, wuxuu iska dhegaysto xoogaa cilmi dhegooda iska haysto noqonaya. Ee qof masalanba waxa weeye ina cilmi barta dad wax sii baraayo oo caalima ma noqonayo kaas. Waxaana la jarribay oon jarribnay intaan waxbarashada iyo ku jirnay 100 ama dhowr boqol ama kunkii qofoodba in laba iyo saddex maaragtay waxbartayo oo darsi akhri kale ayay ka soo baxayaan, inta kaleentoodna ay faroodayaan. Imaamuna Ashaafici waa tow dhahay: akhii lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saumbiika can tafsiilihaa bibayaanin dakaa'un wa xirsun wasdibaaru wa bulgatun wa irshaadu ustaadin wa tuulu zamaanow. Cilmi gaari maysow dhahay walaalkeeyow ilaa lix arrimood inaad la timaado maahine. Dakaa'un, qof horta dhug lahaa la rabaa. Qof aan maskax lahayn oo asaga dhama maskaxdiisu si kala tahay wax bara maayo. Xirsiyaa la rabaa, dadaal kaliya inaad tahay qof dadaal badan oo xariis wax kastaba inuu soo koobuu rabaa. Dakaa'un oo markaas waxuu rabaa aslaynkii inuu barto oo qur-aankii iyo axaadiistii inuu bartou rabaa, fiqhigii inuu bartou rabaa, cilmu carabiyadii inuu bartou rabaa, xataa qiraa'aadka wax kasta inuu bartou rabaa. Hadduu hadda intaasoo dhan dadaal uu u sameeyo bacdi ayuu markaasuu ku xoog badnaanayaa. Marka xirsi baa rabaa, dakaa'un wa xirsun wasdibaarun, sabaraa la rabaa horta inuu saabir yahay qofku. Maxaa yeele waxbarashadaadan ku sabraynin dhibaato badan baa qofku la kulmaya, baahi baad la kulmaysaa.
Cariiri baad la kulmaysaa, wax kastaad la kulmaysaa, waa inaad sabartaa weeye. Qof aan sabar lahaynin laa wax baran maayo. Wa bulqatun, xoogaa dhellahoo ma yasudu ramaq ah oo wadnaha haddaad maaragtay gaajadu ku qabato wadnaha ku joojiso, haddoo wadnuhu ku dhaqaa qofka haddii gaajoodo wadnuhu waa xarakoonaya. Xoogaa dhilana inuu leeyahaa shardiya. Qof baahi dilayso wax bara ma kara asuguna. Wa irshaadu ustaadin, haddana waxa weeye macallin wax ku bara waa inaad heshaa. Kutubaan iska daalacanaya markaasaan waa daadshay leeha laa, kaasoo dhan dadka waxau dhaha laalun mudilun weeye. Waa qof markaasi waxau noqonayaa baadiyooba, ummaddana baadiyahu noqonaya. Dadka markaasi waxa weeye ina maktabyaashay samaystay asoon shiiq waxba ka baranin halkaas fadhiyee dadka wax u iftoonaya, waxa weeye laaliin oo mudiliina weeye. Waxay ka helaan ayaga ayaa iska leh. Marka waxaa la rabaa wa irshaadu ustaadin wa duulu zamaanina la rabaa, zimin dheer inaad wax barahaysaa la rabaa. Soomaalidu waxay yidhahdeen hebel markay qofka ayna waxba aqoonin waa shambiri ka shiiq waaye. Maalmo xoogaa un dhelaho waxba maaragtay maralkoosan iyo bilow meelaha tegtegey, markaasaa waxaa la arkaya isagoo markaasi qaylinaya. Laa, taas waxba anfici mayso. Cilmigu waxaa la rabaa inuu naqli uu iska leeyahay afwaahil culamaa waxaa ka soo guurisay, xataa luqadaba Allah ka dhiga afkaad wax ku fasiraysaba saas weeye. Laakiin inaa xataa wixii adiga kula naqato iyo af Soomaali meelahan qajajac ahoo laga soo qaada iyo ee af unsaas wax ku fasirto wax soconaya maanta sida laftigeeda saasaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay waxau dhahay khudil kitaaba biquwatin ow dha Ilaahay, wa aataynaahu alxukma, xukunka ayaan siinow dha Ilaahay subxaan sabiyan, isagoo sabiyan nabinimadi weeye. Marka waxanaanan ayaanu siinow dha Ilaahay raxmad oo dadka u naxariisanayo oo min ladunna agtayna ka ahaatay. Wa zakaatan ayaanu siinay dahirsanaan amase saqdaqatan calayhim, dadka wax ku sadaqaysanayay. Wa kaana wuxuu ahay dha Ilaahay nabiyullaahi Yaxye taqiyan, taqi ayuu ahay, Ilahay ka cabsada, weligiis wax khadiyahu kama dhic. Wa xanaanan ayaanu siinow dha Ilaahay naxariisow dha Ilaahay oo min ladunna agtayna ka ahaatay, naxariis badan ayuu ahay oo ummadda u naxariis badan. Wa zakaatan ayaanu siinow dha Ilaahay zako amase maaragtay dahirsanaan, sadaqatan calayhim, dadka haddana inuu wax ku sadaqaysto. Hadda lagama wada zakadii waajibka ahayd ma ahanoo xooluhu ka sekeeyaba hadde maba yeelanbo, ambiyada Ilaahay xoolo ay ka sekeeyaanba ma lahaynba. Wa kaana wuxuu ahaa yow dha haddana Ilaahay taqiyan, macnaha taqwadaaba Ilaahay ku shaabadeeyaba oo mundu Ilaahay uu abuuraba taqi u ahay. Waxaa laga wadaa markaas taqwadiisa waxaa ka mid ahday cawskow cuni jiraa layidhi, waa ooyin badnaayaa layidhi. Markaasaa lintiisa waxay ku dureeri jirtay khadkiisa, dhabankiisay ku dureeri jirtay. Qofkaas uu Ilaahay taqigii Ilaahay taqi waaye, kasiirulbukaa iyou ahay, saas weeye. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo wabarantaas ayaan insha Allahu tacaala qisadiisii iyo waxau ahay Ilahay isagoo tilmaamaya Yaxye ayaanu kasii qaadi doonaa casharkeenna dambe. Hase yeeshee hadda casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.